Xanaaney, waa ku salaam Xanaaney, soo dhawo. Soo dhawaada, aad baan idin soo dhaweynaya dhammaantiin, baad baan salaamaya. Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Waa aragteen xagga hore waxaan ku soo qortay xagga waxaan doonayaa caawa qaar inaan baallaha ka rifo. Malyuun baa odhan jirta baallaha ka rifay, anaa si toosa caawa halkan baallaha uga rifaya. Waxaa la yidhi Soomaalidu isma taqaano, laakiinse way isbaraan. Marka soo dhawaada dhammaantiin, baad baan idin soo dhaweynaya. Soo dhaweeda, soona yaro bata. Heestanna ila dhegeysta. Runtii waa hees ma taqaannaa loogu talagalay dadka munaafiqiinta ah ee xumaanta un ka hela ayaa loogu talagalay heestan. Marka iminkay soo baxday, way cusub tahay. Fanaankeena Axmed Dhagax baa qaadaya. Dhegeysta heestana, soona dhawaada. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Huna waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya, intiina sharafta leh, intiina qaayaha mudan, intiina aan jecelahay, aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada dhammaantiinba, waan salaamaya. Asmaan ku salaamaya, soo dhawo walaal. Haa, allow sahal, allow sahal amuuraha. Rag fara badan oo waxaa ku jira ku soo batay internetka, ku soo batay, kala garan waayey nin iyo naag wuxuu yahay, kala garan waayey oo asqoobay oo dhinac alaali dhinacuu socday is kala garan waayey. Qaar fara badan oo caynkaas oo kale ayaa netka ku soo batay, aad iyo aad ugu soo batay. Marka kuwaasaan doonaya caawa inaan baalaha ka yar rifo runtii. Waan salaamayaa, soo dhawaada. Saadiq, waan ku salaamay walaalo, soo dhawo, aad baan ku soo dhaweynaya. Xaawo waan ku salaamayaa, Saare waan ku salaamayaa, Yaasmiin waa ku salaamay, Ayani waa ku salaamay, Jaamac Cabdillahi waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Qalbi Nuura Gode waa ku salaamaya, Ayaanle waa ku salaamay walaalo, Khaalid waa ku salaamay, Amiira waa ku salaamay, Xasan waa ku salaamay. Waxaan doonayaa xalay toole malaa live baan soo yargal. Xalay toole intii daawanaysay way daawanaysay. Xalay toole mar dambe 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 ayaan videogeygii dib u eegay, markaasaan commentkii dib u akhriyay. Markaasaa all the ma taqaannaa weliba hadday u badan yihiin niman bay u badan yihiin. Nimanka inta badan waxay ka hadlayan, waxay lahaayeen, xitaa waxaan arkay even dad ma taqaannaa ay si isku lurayeen mar hadeeg adigu nimankaasi si isku cadibeen mar hadeeg niman bay xitaa dad bay intay message ugu direen, intay qaadeen bay ugu direen message ugu direen. Markaas waxay lahaayeen, indhaha maxaa kaga dhacay gabadha, maxaa indhaha kaga dhacay? Waxa weeyaan waxba indhaha igamay dhicin, laakiinse raggu malaa dee ma garanayaan bay ila tahay. Afaara aan garanaynin inaad faraha la soo geshid aad bay u foolxun tahay. Adoo ninana inaad qof dumara wejigeeda waxay marsatay iyo waxaa indhaheeda marsan inaad ka hadashid, ka faallootid, aad iyo aad bay idinku foolxun tahay runtii. Shame on you. Ragga haddaad tihiinna waxaasoo kale ku dhaqataan aad iyo aad bay xun tahay. Indhaha maxaa kaga dhacay? Indhaha maxaa kaga dhacay? Indhahayga waxa kuma dhicin walaalo. Aniga indhahayga makeup marsaday, waxa cada indhahayga marsanaa makeup bay ahayd, waa anaa ugu talagalay, ugu talagal baan u soo marsaday. Marka inaa isku wareerisaan oo aa ma taqaannaa videoga inta qaadaan meelo kale u dirtaan oo dad soo weydiisaan, xitaa iban dadka ay intay soo garaacaan aniga i weydiiyaan, igu yirahdaan, maxaa Kaltuun wax la sheegaya waa maxay, maxaa kugu dhacay? Wallahi it's shame, shame weeyaan. Wallahi waa wax laga xishooda weeyaan. Rag waaweyn oo waxaa ku dhaqmaya, waxaa sameynaya. War waxaan idiin dareemay akhasunaasiin baa tihiin. Wax isku fala baan idin leeyahay, wax isku fala, ninnimadiina waxula hadha, xishooda oo edab yeesha baan idin leeyahay. Waxaan doonayaa inaan idinla qaybsado. Niman baa ma taqaannaa xagga internetka waxay iga soo direen message bay iga soo direen. Messageka iga soo direen ma ahayn weliba message caya, because hadday isoo caayaan aniga ay message caya isoo direen, awalba dan yahay la kamaan geli jirin. Maxay tahay, intaan saa u eego ayaan block afka kaga dhufan jiray, xitaa oomaan jawaabi jirin.
Xitaa kumaan odhan jirin reasonkaad ii cayaysaa maxay tahay, kumaan odhan jirin, because maba u qalmo in xitaa in loo jawaabo oo lasii weydiyo lagu yidhahdo maxaad ii cayday, maxaad messageka iigu soo dirtay, umaba qalmo. Waxaa iskaga dhex darsamay wuxuu la odhan jiray qofka aragtidiisa uu ka hadlayo, hadday noqoto inaad maxay tahay aad adigu fikir leedahay, haddaad doonaysid inaad cid saboorgaraysid iyo waxyaaba fara badan baa iskaga darsamay. Wallaahi aad iyo aad baan mataqaanaa ragga caynkaasoo kale maskaxdoodu sidaa u daciifka tahay, maskaxdoodu sidaa u yar tahay, ayaa doonaya inay dad xukumaan oo dad xukumaan oo la daba fadhiisto ay dad maqlaan. Aad iyo aad baan uga xumahay runtii. Ragga anoo dumara iga dhammaan waayo, ragga anoo gabadha iga dhammaan waayo, ee maxay tahay ee shaqo ka dhiganaya, ee marna aniga message ii soo diraya, ee ii cagajuglaynaya, aniga ii hanjabaya, igu leh dad waxaayo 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 waxaa saman weydid, taaye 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 taasaa lagugu dhigayo. Ta kale ee dhacday waxa weeyaan qofku ciddu doonu xor yahay, ciddu doonu qofku taageeri karaa, ciddu doonu qofku garab siin karaa, ciddu doonu qofku ammaani karaa, xor buu qofku u yahay, cidduu raacayo xor buu qofku u yahay. Laakiinse waxaa madnooca oo madnooca in mataqaanaaye dadkii ay kala garan waayaan qofkan muxuu xor yahay iyo qofkan maxaanu xaq u lahayn, maxaad xaq u leedahay, maxaanad xaq u lahayn, inaad kala garan weydaan kala saari kari weydaan. Wallahi bilaahi tallaahi waa wax aad iyo aad loola yaabo, waa daciifnimo. 24 hourska 7 Facebooka waxa ku jira oo meel walba ku jira oo internet ku jira oo meel walba ku jira dad 24-ka saacadood Cabdiraxmaan Ciro caayaya oo waxay doonaan ku sheegaya. Dumaraan anigu aqaano magaaladan ila degan oo dhinacyadayda degan oo maalin walba aan Facebooka ku arko iyagoo caytamaya oo waxay doonaan ay samaynayaan. Ma doonto, lama hadlo, common uma qoro, Facebookyadooda ma doonto, telefoonadooda ma doonto, because none of that my business. Aragtideeda iyo fikirkeeda hadashay, Facebookeeda xor bay u leedahay, waxay doontay kusoo qori kartaa. Inaan anigu doonto oo aan caayo oo aan Facebookyadooda common ugu qoro ama aan message uga tago ama aan mataqaanaa suuqa dhex meeraysto oo dadka suuqa marayo kolba qof weydiiyo ku yidhahdo ma aragteen heblaayo. Yacni Soomaalidu waxba iskama qariso, Soomaalidu way iska warhaysaa, way is ogtahay. Waxa aad iyo aad loola yaabo waana jaahilnimada, jaahilnimada ugu weyn weeyaan. Qofku xor buu u yahay aragtidiisa, qofku cidduu raacayo xor buu u yahay, qofku cidduu taageerayo xor buu u yahay. Marka dumar fara badanoo magaalada tan aan deganahay ila degan oo taageera ama aan idhaahdoba Muuse Biixi ama Muuse Biixi taageera ama heerka Muuse Biixi kasoo jeeda ama yay ahaanba ciday doona ha ahaadan ah, ayaa magaalada intay ku dhex wareegeen aniga telefoonkayga iyo adreskayga raadinaya. Reasonkay ku raadinayeen marka lagu yidhi maxaa ka rabtaana, waxay ku leeyihiin Muuse Biixi bay kasoo horjeedaa. Maxay tahay waxaas micnaheedu? Maxay tahay? Maxay tahay micnaheedu? Muuse Biixi bay kasoo horjeedaa. Muuse Biixi muxuu yahay? Muxuu yahay Muuse Biixi? Waa ninkaa isa soo sharaxay ee yidhi doorta. Qof hadduu isa soo sharaxo halkaa isoo taagana dee faallayn wuu leeyahay. Wax cayaho qof furay oo aan mataqaanaa meesha usoo mariyeyna ma jirto. Marka reasonka aad la wareegeysanaysaan ee aad la yaacaysaan suuqa ee aad teleefoonadeeda u raadsanaysaan ee aad gurigayga u raadsanaysaan maxay tahay micnaheedu? Maxay tahay? Jaahiliin baa tihiin baan leeyahay. Kor uga kora, gurigaygana ma soo isaag tagi kartaan, telefoonkaygana ma soo garaaci kartaan. Meeshan UK baa la yidhahdaa, UK baa meeshan la yidhahdaa. Wallaahi bilaahi tallahi waxaana hawada idinka qaran gebigiina, waxaana hawada idinka qaran. Haddaa aniga telefoonkayga iyo gurigayga iyo afaarahayga hadday soo agtaagtaan, hawada ayaan idinka qaranaya. Meesha UK baa la yidhahdaa saaxib, sharci baa shaqeeya. Markaa isjiraan idin leeyahay, intaa meelaha mulush mulush leedihiin kala mariyo xunxuntiin ee kala mariyo waan weyntiin, anigu waa idinka horeeyaa, shan istabood baan idinka horreeyaa, wax walba waan ogaa. Talabaad, idinka mariyo waaweyn baa shalay tolo waddanka soo gasheen, waddanka in anagu ku koro intaa kula ekaaday. Taanay niyadda gashada, maskaxda gashada. Waxaan doonayaa Cabdi Cabdikariim, waan ku salaamay walaal, aad baan kuu salaamay. Waxaan doonayaa inaan mataqaanaa halkan idinka soo sheego oo idinka soo gudbiyo rag ka tirsan xisbiga Kulmiye ka tirsan oo aan khaatiyan bilaahi ka taaganahay, oo mar walba inboxkayga aniga maaseejiyo hanjabaada iigu soo diraya oo aniga ii hanjabaya oo igu le ta kugu dhacda hadda arki weydid.
Waana rag raga weeyaan. Reason ay aniga igu hanjabayaan, ay messageda igu soo dirayaan, wallahi bilaahi, I don't know. Laakiinse waxaan ogahay inaanay aniga wax xalaali waxa iga qaadayaan aanay jirinin. Laakiinse waxaan maanta caawa halkan usoo fadhiistay inaan idiin soo bandhigo oo aan idin tuso raggan cararaya ee mataqaanaa xisbiga Kulmiyo ololeynaya inay yihiin rag. Ma wada odhanayo waa isku wada mid, ma odhanayo. Rag fara badanoo waxa ku jira akhlaaqle baa ku jira, rag fara badanoo waxa ku jira edaable baa ku jira, rag fara badanoo waxa ku jira caynkan. Laakiinse way u bateen. Iminkana maaha oo koo ima taagna. Qaar baa intay video soo fadhiistay, soo duubeen, soo fadhiistay oo aniga i ataagayo, aniga i caayayo. Waxay igu ataagayen, waxay igu caayayeen maaha aniga isaga dan naga dhexaysa, ismana naqaano. Reasonka keliya igu ataagayen waxa weeyaan waa aniga aragtidayda iyo mowqifkayga iyo anigu waxaan ka hadlayo ayaa laygu ataagayo, laygu caayayo, laygu weerarayay. Anigu waxaan ka hadlayo iyo aragtidayda waxaan soo gudbinayo xaq baanu leeyahay, xor baanu ahay. Soomaali Maxamed cid allaale cid ka hadashay iyo cid allaale cid mataqaanaa is hortaagtay oo tidhi rag waaweyn baa tihiin, ilaa raggu heeray ka dhasheen waa la garanaya, hebel iyo hebel baa loo wada garanaya, yaanaynu isu quurino, isu aamusin. Caawa aniga halkan idin fadhiye oo gar idinka fadhiye, intay YouTubeyada iska buxin adinkoo kow iyo laba u garanayo oo ay idinkii yihiin oo aa is garanaysaan, intay fidiyo duubeen inay aniga nadka iga soo cayan without no reason at all, halkaa soo wada fadhfadhidaan, micnaheedu maxay tahay? Taasoy tahay oon iska ilaaway, farahaan kala baxay. Anigaa labadooda, anaa labadooda dulqaad yeeshoonin ooba faraha kala baxo. Waxa ka wiswisay oo isir waxa yacni hala tirsanin. Dadkii ila soo hadla doonayay inay dhex galaanay u tagaanna ku idhi faraha ka qaada, waxba ha u teginin oo iska daaya. Taasi taasay ahayd. War ma tii anoo qaba oo idinka aamusay oo iska kiin daayay oo idin saamaxay ayaa iminkana damacdeen raggiinan xisbiga Kulmiye sito? Shame on you, wallahi bilaa intaa wada dhigtaan baa wada yaaci lahayd. Ayaa iminka damacday inaan aniga inta Facebook iisoo gashaan, inaa aniga iisoo dirtaan messageyo dhaara. Taasi ma soconayso, inaad ero ma soconayso. Meesha sharaf iyo ixtiraam iyo wanaag baa lagu wada joogaa. Sharaftii iyo ixtiraamkii wanaaggii hadduu meesha ka dhamaadayna, gadhba gadh baa la tusaa, ninba nin baa la tusaa, qof walba gurigiisaa lagu imanaya. Waxaa ka faa'iidaan baa ledinba, nina nin kama xoog weyna. Isuga maya, messageka messageyada qaar baan i tusaya ay isuga maya. Waa xawayaan wayna xawayaan dhaafeen, waa xawayaan wayna xawayaan dhaafeen. Kow iyo laba iyo saddexna maaha inta nin xisbiga Kulmiye ku raran ama shaabada Kulmiye sidata ee aniga inta luuqa iisoo gashay caayaysa, ee aniga igu caayaysa aragtidayda iyo aniga wax mowqifkayga, aniga wax iigu jira igu caayaysa. Anu maan caaya, waa maya. Anu muluuqyadaan u galay, waa maya. Anu mayagaan doontay, waa maya. Facebookayga waxaan soo dhigayo iyo waxaan anigu ka hadlayo ee aan soo gudbinayo anay iiga jirtaa. Xaq baan u leeyahay, xorna waanu ahay. Tani way istaysan weyda, wallaahi bilaah. Tani way istaysan weyda. Ma aragtaan maxaa halkaa idinka muuqda? Facebookana waan soo dhigayaa dhowaan, iminkana waan soo Facebookan soo dhigay intaan soo bahalkayo soo kobi garayo. Maxaa halkaa idinka muuqda? Ninka magaca ali ma aragtaan? Qorta magaciisa, magaciisi me wakaa magaciisa, wakaa magaciisa. Message ku soo qorayna waa aragtaan. Ma jeedaan? Ma jeedaan hadda? Screenshot baan kasoo qaadayaa, Facebookan soo dhigaya. Isagoo kaliyana maaha, waa qaar kaloo fara badan oo wada xisbiga Kulmiye wada sitaa oo mataqaanaa oo rag La wada garanaya oo adigu garanaysid oo qof walba uu garanayo. Edeb darro ayay ku dhaqmayaan, anshax xumo ayay ku dhaqmayaan, waxay ku dhaqmayaan wax ma taqaannaa loo dulqaadan karo absolutely 100% maaha. Marka waxaan idin leeyahay, dib u tashada oo dib u fadhiista. Ragga iyo dumarka bal midun daa ku soo darsama, ragga iyo dumarka bal midun ku soo darsama, ama duruuc soo qaato, dumarka soo daba fadhiista, waxtaa dumar baarto, dumarkan message u dirayna oo la tirsana dhaha, ama dee ragga raac oo siday ragga u dhaqmaan u dhaqma. Waa maxay anshax xumada iyo edabdaradan iyo dhaqan xumadana wadan? Waa maxay? Annagu dhaqankaa maanaan lahaan jirin weliga yaalahayna maan arag inan ama aan la dhashay ama ay ag joogo oo qof dumara la tirsanayo ama qof dumara wax u dirayo, la caytamayo, la yuyuutamayo maan arag. Akhasunaas weeyaan waxaasoo kale, wax ma taqaannaa loo dulqaadan kara maaha. Xishoodaan idin leeyahay. Mala adinku Fu'aad walaal, halkan ha iga soo garaacin, anaa kugu soo celinaya, ama kamarada furo, halkaasaan kaala soo hadli doonaa, anaa kugu soo celinaya, halkan ha iga soo garaacin Fu'aado. Caawa way igu dhegantay caawa, wallahi bilaahi. Waxaasaa ma taqaannaa aan khaateen ka jooga, waana iska dulqaatay, waan iska dulqaatay, waan iska dulqaatay, laakiin dulqaadku dee miyuu soconaya? Dulqaadku ma soconayo oo ma soconayo oo ma soconayo. Markaa isqabtaan idin leeyahay, raggiinan waaweyn ee cararaya, duruucda xidhan, ee xamuurada soo marsada, ee ma taqaannaa makeupka marsada, ee iskala garan waaye nin iyo naag wuxuu yahay iskala garan waaye, iskala gartaan idin leeyahay. Haddana iskala garan, da dhakhaatiirta u tago, isa soo baadha, isa soo baadha labada kaatiin. Nacalad yahay waxay waxani waxaan isqajaamayntaa nacaladan. Taasi waa taa, taasi waa taa. Waxaan jawaabtiina waan idinka sugaya, saaxiibaya, jawaabtiina waan idinka sugaya. Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan idinka hadhaynin, jawaabtiina waan idinka sugaya. Inaa isa soo caddaysaan inaad ragtihiin iyo inaa isa soo caddaysaan inaad dumartihiin, labadaa mid baan idinka sugaya, idinka fadhiya. Haddii xanuun idin haya, iskala garan weyden kaa tihiin, hadda dhakhaatiirta u tago, isa soo baadha. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaan doonayaa inaan ma taqaannaa aan in yar taataabto commissionka iyo nabadgelyada Somaliland. Nabadgelyada Somaliland ee la leeyahay nabadda ilaaliya, nabadda ilaaliya, nabadda ilaaliya. Shicibku nabadda way ilaaliyeen, nabadana way jecel yihiin, dalkoodana way jecel yihiin. Iyagay dan ugu jirtaa inay nabadooda ilaashadaan, dalkooda ilaashadaan, iyagay dan ugu jirtaa. Laakiinse nabadooda shicibku ha ilaashadaani, dee shicibku waxay u baahan yihiin sharci, sharci bay u baahan yihiin shicibku kala hagaa. Shicib aan sharciba haysanin oo sharcigoodii lagu tumanayo oo haddana la leeyahay shush, nabadda ilaaliya, dee isma gasho, isma gasho. Maanta hadduu waddankaasi ay dhibaata ka dhacdo iyo dadkaa dhintay maanta geeriyooda la leeyahay iyo dhibaatadaa intaa dhacdayba waxay u dhacday, waxa ka mas'uula commissionka ka mas'uula, mas'uuliyadoodana commissionka korka ku qaadanaya. Because waxaan hadday daacad u wadi lahayna daacad ka tahay, natiijada ay ku dhawaaqayaan ilaa maantaba may soo gaadheen. Markay lahaayeen 17-ka bishaa lagu dhawaaqayaaba, balaayay uga jeedeen, balaayo iyo isdabamaran iyo tuugo iyo musuq maasuq qurun bay uga jeedeen. Waxaasoo dhan iyaga ka mas'uula. Maanta dalkaasi hadduu burburo iyo inta qof ee ku dhimatay iyo inta ku sii dhimanaysana, inay iyagu korka ku qaataan mas'uuliyaddoodii ayaa u taala. Ka waxaan idin leeyahay, kala doorta inaad dalka dhan burburisaan oo dhibaatada adinku madaxa ku qaadataan iyo inaa wixii laydinka fadhiyay dadka aa u samaysaan, qancisaan, si fiican ula hadashaan. Waxaa laydin leeyahay noo fura ee la musuqmaasuqay u furtaan, soo hordhigtaan, u tirisaan, say dadkuna u qancaan. Because waxaa layihi dadka cadaalad baa qancisa. Dadka cadaalad baa qancisa. Maxaa la qarinayaa? Wixii la qariyey qurun baa ku jira, wixii la qariya daboo la saaray qurun baa ku jira. Sanduuqyada lala cararaya, marna la leeyahay sanduuqyaa la soo qabtay, isagoo afkiisa ka leeyahay waa soo qabta, waanu haynaa, uu marna ku leeyahay wax sanduuq la yidhahdo oo aanu soo qabanay ma jiro uu leeyahay. Goormuu waalan yahay? Maanta waalan yahay mise shalay? Miyaanu ismaqlaynin? Shalayna wuxuu lahaa sanduuqyaa la soo qabanay, waa tii la wada ogaa. Maantana wuxuu ku leeyahay wax sanduuq la yidhahdo soo qabanay ma jirto. Marka ma maanta waalan yahay mise shalay buu waalan yahay? Commissionku suu shalay u hadlayay, maanta suu hadlayay, there's different, absolutely is different faces buu ku hadlaya. Marka what's going on? Maxaa meesha ka jira? Dee dadku cadaalad bay rabaan. Ciddii doonaysa ha wingarayso, laakiin xalaal ha ku wingarayso. Muuse ha wingareeyo, laakiin xalaal ha ku wingareeyo, xalaal ha ku wingareeyo. Wallaahi bilaahi tallahi, hadduu xalaal ku wingareeyo inaan qofna u diidin, qofna is hortaagaynin. Aniga igana hambalyeynayo, ku odhanaya hambalya ku odhanaya.
Laakiin wixii waxaa la rabaa in la caddeeyo, wixii la rabo waxaa la rabaa wixii in shaaca laga qaado, dadkii lasoo hordhigo, lagu yidhahdo waa kan waxaanaanu haynaa. Meesha inay daacada timaado weeyaan, daacad meesha inay timaado maaha. Maaha meesha inay mataqaanaa isaqda dhexe laysu gudo, hunuhuno iyo saqdhexaa shir la gelaya iyo mataqaanaaye 4ta habeennima madaxtooyada la gelaya iyo xagganaa la galay iyo shandado lacagaa la sidaa iyo xadka maxay tahay laga soo gudbiyo waraaqa bahalkaya. I don't think so taasi inay soconayso, because dadku way soo wada jeedaan. Dadka qaar baaba jira aan seexanin habeenkii oo soo jeeda. Marka cadaaladda dadka deqda leeyahay, cadaaladda dadka ku dhaqa. Dalkaasi hadduu wax noqdo iyo inta ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay iyo inta damage gaadhay intaba, commissionka inuu korka ku qaato mas-uuliyaddiisa sagaale korka inuu ku qaato weeyaan, oo aanay ahayn dalkan gacantiisii buu ku jiraa, isagoo ha badbaadiyo dalkan oo dadka wax qanciya dee ha soo hordhigo. Hunu hunu iyo waxbaa la qarinaya iyo waxbaa la daboolaya iyo dabool baa wax la saarayaa, cidna uma baahnayn adeer. Waadac baa loo baahan yahay, wax waadacaa loo baahan yahay. Waxaa la qarinaya banaanka ha soo dhigaan, sanduuqyada leeya fur, waxa ku jira waraaqaheeda dibadda hala soo dhigo, hala tiriyo iyadoo loo wada fadhiyo. Maxaa indhaha la ysaga tuuraya? Maxaa laisku feerfeeraya, laisku dilay? Adiga arkay kuwii commissionka meesha u fadhiyay, maxay tahay, ilaalinayay in lasoo dilay oo dhiigu ka da-ayay hortaagnaayeen lahayn waana lasoo dilay meesha, waana ka soo saaray. Faad Mascid waad arkaysa, jeel baa loo taxaabo, waa la xidhay oo yaa ka hadlay horta? Commissionku ma ka hadlay? Ma yiri horta dadkan maxaa loo xidhay, dadkan maxaa loo laayay, maxaa meesha maxaa ka dhacay? Ma yiri oo ma ka hadlay? Waa cadaalad darro meesha taalo soo maha oo indhaha laga wada qarsanayo. Haddaba yaanaynu cadaalad xumo aanaynu sacabka isugu tumin, adeerayaal, waynu is wada garanaynaa. Cadaalad xumo yaanaynu sacabka isugu wada tumin. Waxa meesha yaalla waa la garanaya. Madmadowga ha laga saaro, madmadowga ha laga saaro. The end of the day kii Ilaahay qoray baa helaya meeshaa fadhiisanaye, laakiin meesha haddii dal dan laga leeyahay, dad dan laga leeyahay, madmadowga meesha ha laga saaraan idin leeyahay. Dib u fadhiistoo dhidhiibsada, dalkanna gacantiina ha ku dumininaan idin leeyahay. Hadal maaha waxaas, hadal laysku qancin karana maaha, wax laysu keeni karana maaha. Ha helo Muuse, ha helo Muuse, yaa u diidan inuu helo? Yaa u diidan horta inuu helo? Laakiin sade wixiisa ha noqdaan wax xaqa, wax xaqa ku tiirsan wixiisa ha noqdaan, wax cad ha noqdaan. Vote-ka shicibka hadduu Muuse helo, cid alaali cid ka hortaagi kartaa ma jirto. Waa loo wada ogol yahay. Sacabka nugu tumayna, annagaa ku odhanayna hambaliyo, Ilaahayna khayr ha kugu dho, annagaa ku odhanayna. Laakiinse waxbaa la qarinayaa oo meesha ku jira, waa la dadbayaa. De waxaas wax soconaya maaha. Dunidu maanta way soo wada jeedaa, technology waa maanta cusub, dadkii waa wada cusub yihiin. Waa ilmaha yaree 5 jirkaabaad maanta khiyaameyn karin, ada wax kale iska daayo. Ilaa maad milyan baad sheegtay, ilaa maad 30 milyanna soo qaadeed meesha dhigtid. Wallahi billahi tala, ilmaha yaree 10 jirka ama 2 jirka baad maanta khiyaameyn karinin. Dadku way soo wada jeedaan. Marka waxaan idin leeyahay dib u fadhiista baan idin leeyahay. Malaha jaahilnima idinku heli jirtay, musuqmaasuqii wixii la wadi jiray, laakiin dadkani sida u ilbaxeen ay meesha u taagayiin, ay u codaynayaan, ayay maskaxdooduna hore u martay, u ilbaxeen. Wax walbo dadku way kala fahmayan, way kala garanayaan. Cidna lama khiyaami karo. Soomaalina khiyaamo laguma dayo. Wallahi billahi talay, farahad kaga gubansaa. Soomaali khiyaamo laguma dayo. Haddaad istiraadid khiyaano ku day oo qof kale oo adigoo kula mida ku dul soco, ku dul soco oo ku dul shaqayso oo waxaad doontid ku dul samey, waxba kaama ogee. Xalaali wax kuu kala soconaya ma jirto. No, wax allaalayo wax ku kala soconaya ma jirto. Ka waxaan idin leeyahay dib isugu noqdaan idin leeyahay. Cadaaladda ha idin deeqdo. Hadday cadaaladdu idin deeqi weydo, dee markaa xabadda iyo dagaalkaasaa idin deeqi iyo gubashadaasaa idin deeqi doonta malaha. Taasaa markaa ku nasanaysaan oo ku fadhiisanaysaan bay ila tahay. Okay, yaan soo qabtaa imika? Yaan soo qabtaa imika? Waxba anigana aamus imika igu odhan, orda guriga hooyadaa tag. Aniga aan aamus, waxbaa igu odhan, ma aamusaye. Stupid yahow, stupid yahow, adda bahalkaysan, caadi fadaysan, runtuu diidan yahay. Ka war, wallaahi bilaahi tallahi, in badan baa idinka xishoonayay, maanta inaan idinka xishoonaynin. Ayahay kale lagu xunxun lagu qalqaloocdaa. Aniga mar dambe ba halkaa wax iigu soo qor. Yaa soo qabtaa? Yaa doonaya inaad soo qabto? Yaa doonaya inaad soo qabto oo cadaalad xumadan meesha taalla ka hadlaya iyo sharci darrada meesha taalla iyo dadkan inta lagu dul socdo iyagoo Macluulu baktiyaya, maxay tahay haddana la leeyahay nabadda ilaaliya? Maxay nabad ilaaliyeen? Macluul bay u dhimanayaan, adigii baa cadaalad xumo ku dul soconaya. Yaa soo qabtaa? Wariyaa Haaruun, blog baan ku saaraya. Hooyada u xishood, or hooyada u tago adigu, xishood studio. Yaa soo qabtaa? Aniga madamba waxay soo qorinina xishood xishood iyo caynka caynka iyo waxaa aniga mardambe halkaa igu soo qorinina. Wallaahi billahi, in badan baan idinka xishooday. Blog baan lugaha xune qalqaloocan idinka wada saarayayo. Isigola waan kusoo qabanaya, isugu xayskariyo, isigu waan kusoo qabanaya. Qabo Amiray. Waan saaray blog, waan saaray walaalo. Bini'aadankiiba wuxuu uga daray xishoodka, uga dariyay wanaagga iyo hadalka wanaagsan baa bini'aadanka uga daraa. Bliis iyo waxaa iyo war walaal waxaa igu samayn, waxaa dad ku tirahdid xishood maba yaqaanaanba, ilaa aad afka kabkaga jiidid ma aamusaan.
Alo, asalaamu calaykum.
Waryaa Khadarow, asalaamu calaykum. Waryaa Khadarow, wallaahi billahi tala qudhaadan kuu kacay ma dhowsid walaal. Asalaamu calaykum, waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay, waan ku salaamaya.
Walaal Khatuune, waa ku salaamaya walaal Khatuune, adigii iyo asxaabtaadaba.
Anna aad baan kuu salaamay, waana kusoo dhaweynay. Xagee soo hadlaysa walaalo?
Walaal, waxaan kala soo hadlayaa Minneapolis.
Minneapolis, American. Aad baan kuu soo dhaweynaya, aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo macaan. Waad la socotay bay ila tahay, barnaamijna ma hayna caawa, meesha canaan baan usoo galay. Soo dhawow.
Onagay walaal, dadkoo dhan ba dadku waa laba uun. Dad Dad ma garanaysaa mar walba laba dhinac uun dee kolle waa guul iyo dee ma garanaysaa laba qol marba dhinacun baa lasku hayaa, ma garatay?
Haa. Waa run.
Marka dadkuna dee kolle horta mar walba waxa wanaagsan in cadaalad la helo.
Waa run. Cadaaladda walaalo, haddii cadaaladda waaye wax nabada oo meesha joogaya ma jirto, because cadaaladdu dadka way deeqdaa, soo maaha? Midda kale, meesha haddii qarqaris iyo mataqaanaaye tuugo tuugo iyo waxaas meesha soo gasho lagu yidhaahdo mugdiga iyo tuugada iga saaro iyo qanci haddii lagu yidhahdo, dee khalad maaha.
Khalad maaha. Midda labaatan waxyaabahaanay khalad kuusii noqonaya waxaa ka mid ah dadkii de goob walba dadkii ka codeynaya waa la ogyahay. Waraaqa saayidaana lama keeni kara, waraaqa ka dhib meesha codad ka soo noqda mooyaane codad lagu dari karaa.
Dadku waaba Register, waaba register weeyaan dadku. Waxa lagu leeyahay sanduuqyo loogu talagalay 200, tuulo ay 200 ka register galaysanta, sanduuqyo loogu talagalay inay 200 ku rido ayaa 500 laga soo saaray. Ka waran 500 oo cod oo 300 oo cod kala xagee ka yimaadeen talow?
Waxyaabahaasi waa waxyaabahaan macquulka ahayn weeye. Waa in goobtii codkii loo tiray cod ka soo noqda mooyaane, because dadkii kaararka qaatay dad baan codayn, dad baa dhintay, dad baa dhoofay, dad baa xaalado kale dartood aan magaranaysa u codaynin, dad baa meel kale aaday. Marka goobtii uu kusoo goobtii laga helo cod ka badan codadkii loogu talagalay, adduunku maanta waa global village weeye.
Waa run.
Marka in meelahaasoo kale aada loo baadho waraaqaha lagu riday codayntahay, ma forgery meel kale laga soo sameeyeyba, ma maxay tahay, waa in waxyaabahaasoo dhan wax wanaagsan in dib loo baadho.
Waa run. Loo baadho. Dib loo baadho, sax.
Mid kalena way jirtaayo horta deegaanada gobollo deegaano badan baa jira oo diiwaangelintii ka seexday oo hadda ogaanaya markay baarlamaan tagto, markay golo deegaan tagto, markii ma garanaysaa codadku jireen ee laisdiiwaangelinayay, deegaano badan baa ayaa diiday inay isdiiwaangeliyaan. Dee kolley meelahaasina hadday ogaanayaan inay muhiim ahaayeen.
Waa run, waa run. Waa run. Miyaanay kula ahayn markaa walaalo waxaan dhibaato hadday waddanka ka dhacdo iyo dadkan dhintay iyo dhibaatadan dhacaysa oo dhan mas-uuliyaddooda waxaa le commissionka.
Dadkaa maanta wax noqday, Ilaahay ha u naxariisto dadka ku dhintay, dadka ku dhaawacmayna Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Mas-uuliyadooda
Meeshaa wixii ka dhaca ee qalalaase ah, ee siyaasad xumo ah, ee maamul xumo ah, mas-uuliyadda koowaad waxa qaadaya commissionka. Commissionku wixii wanaag ka yimaada mar hadday qaadanayaan, wixii wanaag ka yimaada wayna, wixii xumaan ka timaadana wayna aqbalaan wey.
Inay aqbalaan.
Ha.
Waa run.
Marka Inay yidhaahdaan
Inay dadkuna iyagu qanciyaan, dadkana inay iyagu qanciyaan oo wixii laga shakiyey lagu yiri halkaasaanu ka shakinay noo soo bandhiga. Dee inay usoo bandhigaan bay ahayd oo u tiriyaan.
Anigu waxaaba la yaabanayba, ma nihin qoomiyado kala duwan oo luqado iyo diimo iyo dhaqamo kala duwan leeyihin. Anigu waxaaba nolan lahaaba, haddii komishanka ahaan lahaaba, waxaan u yeeri lahaaba xisbiyada nimanka haystaba, saro lahaa kaalay codadka tirsada idinku.
Absolutely, kaalay soo fadhiista, xisbi walba soo fadhiisto iyadoo la wada fadhiyo meesha la wada ogyahay, dee wixii hala tiriyo, maxaa laga qarqarinayaa?
Codka tiriya.
Wax la qariya meesha yaalla.
Nina kolley meeshuna ninkii doonaya horta meeshan, nina dadku waxay u baahan yihiin in nidaam ay ku wada kalsoon yihiin oo ma garanaysaa ay dadku ku wada qanacsan yihiin meesha uu yimaado oo uu ku helo dee, ama kolleyba xurguf waa jiraysaa, loolana wuu jirayaa mar walba isjiidisay.
Barkhad. Sug idile, haye walaal.
Marka nimanka horta commissionku hadda shaqa iyagu khalad bay sameeyeen. Anigu waxaan lahaa mar haddayba xisbi u ogolaadeen muraaqibiintu inay gudbin karaan natiijo kasta, goob kasta ay gudbin karaan, waxay ahaydba sida Maraykanka oo kaleba in gobol kasta ku dhawaaqo cidda ku guulaysatay, almost 2 saacadood ka bacdi ama 3 saacadood ka bacdi yidhahdaan gobol hebel codadkii oo dhan waxaa ku guulaystay xisbigaas intaas soo helay, xisbigaa kale intaas soo helay, oo aanay commissionku aanay sheekaba shaqaba ku darsanba, because dadkiibay authoritygiisa ina yidhahdeen xisbi kasta ha tirsada wixiisa.
Waa run dee. Midda kale halkanba saasay ahayd oo xisbi walba waxa u joogay soomaha, muraaqibiin baa u joogtay oo tirinaysay tirada marka ay mataqaanaa ay dhameeyeen. Marka muraaqibiinta way haysataa natiijadii, muraaqibiinta way ogyihiin natiijadii, gobol walba muraaqibiinta joogta way haysataa natiijadii. Haddana waxaa la doonayaa taa midaan ahayn lasoo saaro.
Bas maxaa dee Deme waa khalad weeye. Maxaa muraaqibiintu inta meel iskugu tagaan goob kasta, weliba inta degmooyinka laga soo ururiyo goobaha laga codeeyey oo gobol kasta magaala madaxdiisa la iskugu keeno, 3 saacadood 4 saacadood ka bacdi bay ahayd in la yidhaahdo tuulo hebel intaasoo cod buu xisbigaas ka helay, hadhowna la isu geeyo totalka 4 saacadood 5 saacadood ka bacdi la yidhaahdo maxay tahay gobolkaas xisbi hebel intaasuu ka helay, xisbi hebel intaasuu ka helay, xisbi hebel, gobolada kale la sugo, gobolada kale saa dabeetana taasee maxay commissionka shaqadoodu inay fududeyn lahaatay bay ahayd, moogtahay?
Tirada waaba la hayeyba walaal, habeenkiiba tirada waa la hayey. Adhono waxa intaasoo dhan loola sugay, intaasoo dhan lalahaa ilaa iyo jimcaha la bixinayaa natiijada la bixinaya. I don't know wadamadan aynu joogno tahay marka maanta la galo habeennimadii natiijada waa la hayay. Adiga TV-ga arkay gobol walba in wuxuu ku halkaa lagu soo qoraa.
Dee warbaahintay ahayd waxaan inay ku dhawaaqdo, because at same way waxay qaabkii u wadeen ay u yidhaahdeen muraaqib kasta markay goobta codbixinta laga ay dhammaato xarunta dhexe xisbigooda ha u gudbiyaan, waxay ahayd inay media ha u gudbiyaan muraaqibiintu. Simple.
Ha inay waxay miidiyaha iyo muraaqibiinta iyo magaalada ay doorashadu intuba inay isla socdaan bay halkaa lasoo dhigo, waayo wax la qarqariyaa meesha ma yaalaan bade.
Ama inta
Waxaa la qarqarinayaa ilaa iyo dib lagu dhigtay 17-ka bisha lagu dhawaaqaya. I don't know wallahi, markaaba madow baa ku jira, laakiinse waxa uga yeelan ma garanayo. Ilaa 17 bisha lagu dhawaaqaya ma garanayo. Isla maalintiiba waa la hayey natiijada isla maalintiiba.
Isla habeenkiiba waa la hayey, 5 saacadood ka bacdi xisbi walba wuxuu haysta waa hayey. In media loo sheegay ay ahayd. Shaqada commissionkuna waxay ahayd inay waraaqaha iyo goobaha iyo codbixinta una ay fududeeyaan u bahayd asid inay kormeerto gudahaadaan natiijadana, dabeetana goobaha khalad oo laysku qabsado kale inay hadlaan, laakiin natiijada waxay ahayd 5 saacadood ka bacdi la ogaado, because qaabkay u wadeenba wuxuu ahaa qaabkan reer galbeedku ay u wadaan bay ahaydba, qaabkay magaranaysa ay u wadeen.
Sax, waan gartay walaal. May aad iyo aad bad walaal loo mahadsantahay.
Mid kalena waan ku darsanay walaal mid kalena waan ku darsanay walaal intaana ka bixin oo aan u sheegayaa magaalada Burco. Magaalada Burco waa magaaladeedi weeye. Anigu waxaan u codeeyey berigiis Ilaahay laga helay baan u codeeyey. Dadkii mudaharaadaya baan ahayd, guryaha duduminaynay ee mudaharaadayay, ma garanaysaa, ee markii mudaharaadayay waxaan xasuustaa galbeedkaan nimi, maalinimadii baa noo muqaaxi fadhiya ayaa galbeedku wuxuu taageersanaa Udub buu taageersanaa. Marka waxay idhahdeen qoladaa Kulmiye xanaaqsan waxay doonaan ha sameeyaan, ha la daayo. Anigu waxaan usoo sheegayaa qoladaa imika Kulmiye taageersan ee Burco degan, hadda baaldegina dadka Waddani taageersani ama haddii ama UCID taageersan ama barba qolada laga helaa waxay qolada guuldaraysataa wixii ay samayso qolada guulaysataa ayayna dabaaldeg iyo damaashaad ku bilaabin ayaan odhan lahaa. Haddii Waddani helo yuusan Waddani isaguna uusan maxay tahay Kulmiye, qolada Kulmiye iyaguna yay ku digin oo macnaha ku dabaaldegin, waxay sameeyaan haloo dulqaato ayaan odhan lahaa. Magaalada Burcana loo weeye horumar waxba lama geeyo. Dowlad kasta taas Ilaaya Burcay ka timi dee way baaba'san tahay, wax ilaa wax ka baaba'a mooyaane ilaa maanta waxba looma qaban.
Marka waxaan lahaa yaan Yaan dhibaatadun Burco loo soo waaridine, ogaada businessyadiina iyo wixiinana ha iska baabiinina.
Waan ogahay walaal.
Natiijadana bal aynu sugno. Kolleyba natiijada waa la hayaaye, dee waxay noo qarinayaan garamayna, laakiin markay ku dhawaaqaana waxaan odhan lahaa
Haye, waan eegi doonaa walaal, waan eegi doonaa.
Xisbiga guulaystaa insha Allah, guuldareystaa kadamba buu helaya insha Allah. Hadii la kaliya adigana Kaltuna waa ku salaamayaa. Dee halkaa ka wada gubaabada cadaaladana ka wada, waa ku taageersana.
Anna aad Anna aad baan ku salaamaya walaal, waa mahadsantahay 100%, aad baad mahadsantahay walaal. Thank you very much, thank you walaal.
Thanks.
Maxaa dhacay? Khayr ma aragtaan miya? Imise qof ay arkay, imise qof aan arkinin? Halkaa kusoo qora. Haddii kale waan ka baxaya, dib baan ugu soo noqonaya. Hadda iisoo qora yaa ay arkay, yaan arkin, yaa ay arkay, yaanay arkin. Qofkii arko hadda halkaa kusoo qor, waan ku arkaa. Qofkii kale kuma arko iisoo qor. Haddii kale intaan ka baxo aan dib ugu soo noqonaya. Ma garanayo wallahi wax kamarada ku dhacay, ma garan karo. Okay, waan ka baxayaa, dib baan ugu soo noqonayaa. Waan ka baxayaa, dib baan ugu soo noqonayaa.